Waxaa maanta isu soo bax ballaaran ku sameeyey magaalada Laascaanood xusbul xaakimka Kulmiye ee ololaha doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta u lahaa guddoomiyaha baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba wafdi wasiira uu hogaaminayo wasiirka amuuraha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo taageerayaasha ugu baaqay inay xoojiyaan cududooda.
Barnaamijka xisbigana waa aragteen bugaagtii ay ku qorayd wixii hore loo qabtay oo xisbigu uu qabtay madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo.
Dalka soo hogaaminayay ama soo daadacaynayay 7dii sannadood oo u dambaysay, lagana arki karo oo aan laga hadli karin wixii uu u qabtay deegaankan labadii sannadood oo u dambeeyey.
Oo hore loo arkay oo la soo tijaabiyey oo muuqata oo annagu aanu madax kaga nahay oo siyaasadda xisbiga aanu xukunno, maaha midna lagu xukumo ma hayno.
Waxaa keenay waxa weeye waxqabadka iyo hoggaanka wanaagsan ee Kulmiye. Waxaanu doonaynaa wixii la qabtayna waa la qabtay, wixii harayna waa la dhammaystirayaa.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.